Iyo xaas oo furan waa ninka isku daya inuu afka la galo, isagii baa la laqay. Marka labadaas waa kala garan waayo, war dhurwaagu tolomo Majeerteenba mise waa Isaaq? Waayo reer Khaatumo dhiig baa ka daatay, dagaal bay galeen, rag iyo dumarba waxay u diyaar yihiin colaad. Isaaq wuxuu taagan yahay Ingiriis baa yoocadana siiyey, waana tegaynaa, isagoo weliba Gooja Cadde laga saaro Oog la geeyey. Majeerteen wuxuu taagan yahay xildhibaanaa qoranayaayo, xildhibaanada anoo qortay ayaa Xamar la aadaya. Horta arrintaas ayaan dhex taalla Faa'ise wax badan arrintaas waa ka murannay iyo shanow marabo.
Su-aal baa ku weydiinaya adoo hadalkaaga sii wadanaya ee dhul baad waxaad ku sheegtay ee adiga laftaada ula booca ugu tukubaya Puntland, waad dhinac waad ka afuufaysaa, waxaad leedahay kuuma soo socdo, haddana waad qaniinay.
Marka
Sidii jiirkii baad waad afuufay, waad qaniinay. Hadda dhul Puntlandna baad ku socotaay oo Puntland maamulayso oo Highland oo de Puntland aynu ognay Puntland maamusho baad ku socotaa. Waxaad leedahay waxna uma socdo. Wax xaggana waxaad doonaysaa inaad tahdo isku duruuf baynu nahay. Xagga Sanaag baad gasho, waxaad leedahay isku duruuf baynu nahay, Highland oo Puntland maamulayso isku duruuf baanu nahay. Xagga waxaad leedahay Puntland raalli ahaada idinka, waxa weeye deris baynu nahay. Adiga laftaadu dee maystiri waxa weeye waxbaad wadaa adiga laftaadu dee Puntland adigii baa gacma gacmaynaya oo sidii dee afuufaya, haddana waxa weeye qaniinaya. Bal ku soco arrintan Highlandka lasoo hadal qaado, Highland iyo layidhi iyo Khaatumo iyo waa isku duruuf inay maamul dhistaan buu yidhi Firdhiye weliba, oo dee halkaas la soo taagay oo si cad ah.
Horta shalow maray wax badan baa lagugu qabsaday. Ninkan ayuu yahay, yuu matalaa undercover oo caawa ka degay qolkani, waana adeerkay oo laxmiya, waa nin Nalaya Axmeda, waa nin Ugaaryahana ama Nalaya Axmeda ama reer Jibriila, waana adeerkay oo laxmiya wallaahi. Marka horta Lubahantahan ay daba ordaya hadday laangaab yihiin iyo hadday laandheere yihiinba, horta caawa iska reebaya.
Absolute. Ilaa xalay Waaba lagugu dhe xalay baa fayla lagula daba ordayay, anigu waan ku ogaay, iska reeb bal horta.
Waa gartay. Ma garatay? Ma garatay? Waxaa kaloo oo markhaati ka dhiganaya ninkii la oran jiray Morris, waan isku waddan deganahay oo saaxiibkay ah oo naga maqan, laakiin undercover ayaa joogaba, waana adeerkay runa. Marka laangaabyada Dhulbahante laandheeraha inay isku lamaaniyaan maaha, halka igaga haraan. Waan ka gudbayaa, waan kuu caddeeyey nin waaryahana oo Naalaye Axmeda oo laandheera inaan ahay ama Ceergaabo isku dayi kara inuu qabsado ama inuu yahay ninkii Maraaga Laascaanood ka xoreeyey oo ilaa iyo Hargaga ilaa iyo Tukaraq isku fidiyey. Waryahan haddaynan ama Naalaye Axmed haddaynan caaggaa xiranna, Hawd iyo Nugaal baa kala go'i lahaa. Waa ka gudbayaa, laangaabyada Dhulbahanta ayaan u tubamarayaaye, waan ka baxayaa arrintaas. Garaadkaygaa yidhi ka baxee.
Waayahay.
Waxaan u gudbayaa.
Nalaya Axmed, mar haddaa tahay cimaamadaada lama haysan kare. Haye, haye, ku soco. Wallahi
Marka abti waxaan ugu gudbayaa, waxaan ku gudbayaa, waxaan ugu gudbayaa arrinta ah Warsangeli madan baa nooga xiran mise noogama xirnaa? Warsangeli mikrofoonka ayaa ka xidhan Laascaanood. Waxaan dhahnay shan qaybood ayaa tihiin, xilligu Dhulbahante soo maray ayaa taagan tihiin. Mikrofoonka ayaa ka xirnay, qaar Puntland baa watay, qaar dowladda dhexe ayaa wadatay, qaar Maakharab ayaa wadatay, qaarna Somaliland. Mikrofoonka ayaa ka xirannay. Waxaan ku dhahnay lugihiina dhinac iskugu duuda. Xilligaasna waa soo marnay. Horta Warsangeli uma baahnin, ayagoo maqan ayaa aqoonsi haysanaa abti. Waxaan ugu gudbayaa aqoonsigaasi ma Puntland buu dan u yahay mise Somaliland? Anigu waxaan aaminsanahay aqoonsigaasi inuu dan u yahay deegaanka Somaliland haddaan waqooyi koonfur u kala go'onno. Waayo arrintaas waxaan ku cabirayaa maxaa u soo kordhaya deegaanka Somaliland.
Inkastoo aan undercover arrintaa ku heshiinay inaan Somaliland caawa duulino.
Ma maqashay? Aan kaa dhex galay kala dhoo shalay marow tafadhiig naala dhoo ma maqashay? Tafadhiig shalay marow tafadhiig ma maqashay? Horta su-aashaa ku weydiiyey, tafadhiig ma maqashay?
Maya, muudhka gal, ma garanayo. Hadda ma xusuusto.
Naag tafadhiig la odhan jiro af xakam iyo Cali Duule way isku dileen gabadhii.
War yaa Ilaahay, te ma gabdhaan ka sheekaynaya anigu? War yaa Ilaahay yaqaana.
Ee tafadhiig ma maqashay si aadaba horta ma
War iga tagtay haddaba. War yaa Ilaahay yaqaan, war inda ka farow de.
Warshalo bara ninka nin adarka iga tuur, haddii kale uu sheegaya magacayge.
May, waan dejiyey wallahi, waaba adaan kuu cabsaday, waaba dejiyey.
Aad baa umahadsan tahay. Tafadhiig waxay eedda runa u tahay ina Kaahin waa eedadiisa runa adigu soo galay marka tuur abti.
Waaba dejiyey, waa dejiyey anigu doodo waxyaabo kale ugu furay. Haye, waxaan jecelahay, okay, waxaan jecelahay in aad bal dooda wixii aad adigu ka aaminsan tahay aan ku leeyahay een hore kugu sheegay.
Niyo dooda Waxaan ka aaminsanahay maanta adoo indheheena shan ah.
Puntland Eeg hadda, Puntland maamul baa tiino, halkaasay istaagteen.
Haa.
Maxay tahay maamulada kale duruufahana daba wadaan?
Niyahow, siyaasaddu hadba qofka bini'aadanka ah hadduu aqoon ahaan u lahayn xaq kasto, mar kasta uu liid yahay waa ka hoos baxdaa. Warsageli oo naga maqan, Isaaq oo naga maqan, Majartan oo naga maqan ayaa aqoonsi buuxa helnay. Marka sababtu ma noqon karto inuu yidhaahdo duruuf ayaa Sanaag ka jirta. Waayo Sanaag ba uma baahninba, xataa Ceergaaba hadday maqan tahay. Reer Khaatum haddaan nahay, maamul buuxa ayaan helnay oo aan muran ku jirin, adigana aan beenin karin. Maamulkaasi ma Puntland buu dan u yahay? Ma Somaliland majority Isaaq ah ayuu dan u yahay? Ma Dhulbahantuu dan u yahay? Ayaan rabaa inaan aragtidaas cabiro. Anigu waxaan aaminsanahay labada deegaanba inuu dan u yahay, waayo dhaqaalaha inta badan uu dalkeena ku nool yahay, inkastoo aan la kala go'in, waa caawinaad international ah oo waddamada dhaqaalaha leh deegaankaas ku caawiyaan. Qayb ka mid ayaa soo qaaday. Adoo Sanaa degan ayaa isbitaal aa iman karto ama jaamacad aa iman karto ayaa dhisay. 5 sano ayaa haysaa Somaliland, waa dhici kartaa oo kursiga waa lagaa qaadi karaa, mucaarad ayaa noqon kartaa. Waxaan gaari karaa inaan deegaankaasi laami gaarsiiyo, dekad dhiso, nolosha aan wadaagno. Waa aragtida aan kuu leeyahay reer Khaatumo waxay soo qaateen.
Eeg horta marka eeg Horta, eeg horta, hadalkana waad dheeraysay. Adiga wax soo eeg, saddex baad la ordaysaa, saddex degmaad la ordaysaa, saddexdaada degmood wax resource oo ka soo baxa hadalka kale dadka waa siinaya miyaa jira? Maxaad adigu la soo baxdaa?
Ani waxaa la soo baxaa dambiil baan wataa, dambiisha Xamar baan la tegay. Meeshaasi Xamar waxa lagu qayminaya qayb ka mid a ama caafimaada ama waxbarasho ah ama taakulada ciidanka ah ama horumarka deegaanka ayaa soo qaadanaya. Waxna waa ku leedahay arrintaa, maxaa u diidaysaa?
Waayahay, su-aasha labaad, waxaad tidhi Muqdishoaan hoos tegaya.
Ninkan Ninkan wuxuu yidhi Xamar baan dambiil baan sitaa, Xamar baan ka soo adeegaya.
Maya, shalow marow ninkan waa fiican yahay. Wuxuu yidhi Xamar baan la hoos tegayaa Muqdisho. Sida dastuurka ku qoranna waxa weeyaan 2 sano. Labadaas sano hadday dhammaato, waa inaad ama la timaado maamul buuxa ama waa inaad maamulka kuugu dhow sida Puntland ku biirto. Marka maxaa kuu qorshaysan? Ilaa waxaa tidhi uma baahni Warsangeli, qolo kale uma baahni, qoladan Isaaq uma baahni. Marka adiga markay after 2 year ay gaadho, Muqdisho kuma sii haynayso dee, dastuurka kuma qoro, ilaa maamul buuxa ma noqone oo wixii waa dastuur bay ku qoran tahay. Maxaa kuu tala ah?
Dr Yuusufow, haddaan rabaa inaan warkeena kaga baxo, maamul buuxa oo aqoonsi leh oo qofka aqoon iyo wax akhriya garanayo ayaan ahay. Ama laba tuulo aan yeesho ama saddex tuulo aan yeesho, adigu dalmi kugu jirtaa inaad waxay la wadaagto.
Sawdigii yidhi Muqdishoaan hoos tegayaa. Muqdisho dee 2 sano weeye dastuurka.
War anaa ka jawaabaysa oo dhiga hadalkan iyo.
Ya.
Okaadi, waa yahay, aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Ninkaas wuxuu yidhi doodiis wuxuu kusoo gebagabeeyey.
Waraan wax kale ma hayo, resource ma hayo, laakiin salada Muqdishoan kaga soo adeegaya.
Warhaye. War Doctorka su'aal fiican horta, su'aal macquul doctorka weydiiyey.
Ma adeeg. Wallaahi billahi tallahi Waa haye.
Doctorka su'aasha uga jawaabaniyo. Su'aal macquul waa su'aasha, su'aal aad u fiican wey, aad uga helay. Doctor, horta wallahi horta su'aal fiican, dastuurka kuma jirtaa dhahday saas. Nin horta dastuurka yaa ku dhaqma? Dastuurkan 4.5 baa la dhaha, waa ku qoran 4.5, wuxuu matalay ilaa Somaliland. Somaliland ma iyo Soomaaliya ma wax isku darsan maysa ma. Waxaa ku jirta muxuu ahayey, kuma jirta in deegaamada doorashooyin ka dhaco.
Maya, dastuurkaba intaad iska dhaa eg.
Xasan Sheekh Taas horta taas uga jawaaba, kabacdina wixii kale weydii.
Eg.
Marka dastuurka horta sideeda Xasan Sheekh wuxuu kuleeyahay hadda cod iyo qof baan rabaa inaan sameeyo, dastuurka kuma jirto right now. Marka dastuurkan hadda waa ninkii muxuu ahayey ay u hagaagta waay.
Maya, horta dastuurka xitaa kuma qoran 4.5, meel uu kaga qoran yahay lama hayo oo qabaa'ilada unbaa wax ku qiimeeya.
Dastuur
Dastuurka kuma qoran, laakiin waxa ay malmaluuqdeen waxa weeyaan laba gobol iyo wixii ka badan. Markaa kadibna waxa uun Galmudug gobol iyo baraa soo gashay, laakiin dee xitaa gobol iyo barhkii oo territorigiisu xidhan yahay ma haysidoo iyagana dee cidlay kaaga tageen. Den waxay noqonaya un inaad Muqdisho hoos joogto, after 2 yearna lagu yidhaahdo dee la midow maamulka kuugu dhow ee Puntland. Saasay u dhowda.
Markaa waxuunba isbedeli doonaa, waqtigaa waynu gaari doonaa, doodeenaan kusii soconaynaa.
Golmada.
Doodaadan ku soconaynaa, waxba dastuur ba ha ku, adiga dastuur ba ha ku wareerin. Inta aad haysatid, bal hadda inta aad haysatid, tusaale marka aynu usoo qaadano inta aad iminka adigu haysatid, marka Puntlandna dhinacaa kaaga jeesato, dhabarka kuu soo jeediso, Somalilandna dhabarka kuu soo jeediso, adiga maxaa kuu nafa? Wax resource iyo wax dekada ah labadiiba dekada ma lihid, resource kale oo dhulkaagu dhul beero iyo buura ku tiirsan midna maaha. Bal noloshii xaggee lagu daberayaa? Iyada lafteeda isweydiin bay leedahay.
Good question. Isoo hore taas anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta waxaa ka hadlaysa dhaqaale. Niyo horta dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan baa horta dhaqaale waxaa isugu baahan. Soo ma garan? Ninka dekada haystaa saa anigu dekadiisa ugu baahanahay ayuu asagana aniga igu baahaya, cashuur ba iga qaadaya, aniga bilaash waxaan kama istagaya meesha. Soo ma garan? Ninka Puntland muxuu ahaayey cashuurta iga qaado baan muxuu ahaayey asaga igaga faa'iidaya, asaga dhaqaalo rabaa laftigiisa. Haddaan dekadiisa u gooyo, dee dhaqaalaha deka kasoo galaa yaraanaya, sida hadda Berbere u yaraatay. Muxuu ahaayey Soomaaliya Itoobiyana ay ugu wareegeen xaggaas, Khaatumana ay waxba u joojiyeen, Boosaaso u wareegeen xaggaas. Waa og tahay dhaqaalaha Somaliland meeshu gaari, waa ogey. Waa kii muxuu ahaayey ra'iisul wasaare ii sheeg, wasiirkii amniga ii sheeg, bahalkii Muuse Biixi wasiirkiisii lacagta whatever, waa kii camaaday, waa kii lahaa sil mayno shiid baana.
War Berbere war war hadda
Si dagaalka u dhacay dee bali kale hadalka
U kaadiya.
Hadalkii daaya, hadalkii daaya, inaad meesha ha igu goobaneen maariya dadkii qofka la
U kaadiya dadka kale, u kaadiya, haye, ii kaadiya.
Dad kale marka in adeer maxaa ka qayla? Wuxuu dhahay dagaalkaas wuuna saameeyey, dhaqaalihii baa istaagay. Maxaa muxuu ahayey gobollada muxuu ahay bariga Habar Jeclo degto maxaa ka qaylaansiiyey oo intaasoo hotel xiray? Maxaa dekadii Berbere dhaqaalada hoos geeyey? Inaadan waa dagaalkaasa soo saameeyey, soo ma? Hadda aniga Puntland, aniga Somaliland isku dhacnay daraaddeed ayaa dhaqaalihii Somaliland haaf hoos u aaday. Waa kuwii madaxdii hore kuu cadaynayeen, soo ma garan? Waa kii hadda cira lahaa waxbaa soo kabanaya. Haddii ninkan aan muxuu ahaye madalka nahay uu dhaho isaguna aniguna dhulkayga waxba kalama sutay kartid, dee asagana soo dadkiisu gaajo ma u dhimanayaan? Ilaa mabadane baa lacag siiya.
Marka okay, marka waxaad leedahay anigu dheema.
Bointigu waxa weeye inaadan waa la isu baahan yahay, saan ugu baahanay iyaguna igu baahan yihiin, saa adigu ma garat? Marka taas wey dhaqaalaha horta, ma garat?
Horta niyo anigoo aan kuugu daray Horta hal erey aan ku daray dekeda Berbera.
Inkaada haddaba.
Horta iminka way ka baxdayba inay Soomaali ku tiirsanaato oo waxay noqonay deked konteenar ah oo ilaa Afrikada Bari sabalay garaysa. Muqdisho xitaa konteenaradeeda halkaa laga qaadi doonaayo Salaalay bedelay dekedii Cumaan. Ta labaad, hadda 4 bilood buu haystay Ciro, 105 milyan baa ku kordhay bajetka. 400 buu la wareegay, haddana waa 500 iyo dhowr iyo labaatan oo dee khudbadiisii ugu dambeysay ku jirta 500 bay gaadhay nus bilyan. Marka horta waxba hoos uma dhacaan, laakiin idinku cashuurtu hadday xitaa idinku korodho, dee kiishka bariiska ah ee ka jooga Matalan dee xagga Somaliland hadduu ka joogo $30, xaggaynana 50, meeshiina aanay wax dee beera iyo wax eeriboodada iyo wax cashuura ka soo galaan aanay jirin iyo kastamo, dee arrinku soo isku handaraabi mayso, ilaa wixii waynu ognahay.
Waayahay.
Salo barow, Faisa loo sii daa, islaantaasaa jeclahay. Faisa waa jeclahay, ii sii daa.